الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا يا رب العالمين، واغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولجميع قراباتنا يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxay kelimadaydu ku saabsan tahay si gooniya ee makaanada ama fadliga uu leeyahay in lagu camalfalo qofka cilmiga uu bartay fi lkitaabi wasunna. Walaalayaal, cilmigu iyo fadligiisa in laysku sheego iyo in lagu camalfalo in laysku sheego runtii wax laga maarmaya ma aha. Waa wax qof walboo annaga naga mida uu u baahan yahay in mar walba la isku baraarujiyo, hadday darsi noqoto, hadday khudbad noqoto, hadday muxaadaro noqoto. Oo waxaan idinka aad u baahan tihiin, aniguna aan u baahanahay inaan isku waanino. Ilahay wuxuu yidhi: wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waxaan aan idii sheegaya waxaa laga yaabaa badankiin inaad garanaysiin, laakiinse maqsuudkan idiigu sheegaya wax kale maaha, waxaa weeye isxasuusin. Isxasuusintuna waxay anfacdaa mu'miniinta anfacdaa. Isxasuusintuna waxay anfacdaa mu'miniinta anfacdaa. Marka inaan isku tilmaamno cilmiga fadligiis iyo in la isku baraarujinno in cilmiga aad baratay ku camal fashid waa wax qof walbo annaga naga mida uu u baahan yahay. Cilmigu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray qofka inuu Ilaahay ka baryo inuu cilmi u siyaadiyo. Ilahay wuxuu yidhi: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaa nabiga lagu amray sala allahu calayh wasalam inuu yidhahdo, waxaad tidhaahdaa rabbiyo waxaad ii siyaadisaa cilmi. Maxaa yeele cilmigu waa nuur, cilmigu waa nuur, jahliguna ya waa mugdiyo. Hal mugdi maaha, waa mugdiyo. Cilmigu, qofka cilmiga dalba ama qaado dariiq uu cilmiga ku dalbo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sahlayaa dariiqii jannada. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii waxaa weeye qaado dariiq uu ku baranaya cilmiga ama cilmiga uu ku dalbaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sahlayaa dariiqii jannada. Marka ikhwaanii, waxaad ogaataan inaad ku socotaan dariiqii jannada. Shayga wuxuu qiimihiisa runtii kula yeelanayaa markaad himo leedahay wey. Laakiinse markuu qofku uu iska leeyahay macnaha waxbaa la iska bartay, adna wax iska baro, waxa weye waxaa laga yaabaa runtii qofku inuusan ogoon qiimaha shayga aad baranaysa uu leeyahay. Waxaa fadaa'isha cilmiga ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu cilmiga uu sharfay, uu qiimeeyey. Oo Ilahay wuxuu tilmaamay inaysan isku mid ahayn dadka wax bartay iyo dadka waxa weeye aan baran. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Siman yihiin kuwaan cilmiga lahayn iyo kuwa cilmiga leh? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Maya, ma sibna, ma sibna. Wuxuu sidoo kale Ilahay subxana wa tacaala tilmaamay cidda keliya ka cabsata oo sida dhabta uga baqda inay yihiin culummada, dadka cilmiga xambaarsan. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Marka qofka bini aadanka xaajada uu cilmiga u qabo runtii aad bay u daranta, walaa siyamaa wakhtigan hadda aan ku jirno oo fitantu ay badatay oo bidacdu ay bateen oo shirkiyaadku batay. Qofku inuu cilmigan barto aad bay waxa weeye qofku ugu baahan yahay inuu hadda cilmiga barto. Waxaa kaloo mucjisaa cilmigii waxaa waye meelihii laga helayay aad bay u bateen, wakadalika haddana waxaa badanaya jahligiibaa badanaya, waxaa badanaya haddana jahligiibaa badanaya. Markii horeu cilmigu yaraana waxaa loo safri jiray meel masiiratu shahrin jirta, meel inta bil loo lugeeyo ama bil waxa weeye gaadiid u socdo in u jirta cilmiga loo raadin jiray. Hadda cilmiga meel walba laga helayo oo cilmigii mutawafir uu yahayna, waxaa batay jahligii baa batay. Waxaa layska rabaa qof walbo annaga naga mid ah inaad ogaatid dariiqa aad ku socotid oo cilmiga lagu dalbayo inuu u baahan yahay sabar, In lagala kulmayo mashaqo badan, in fakri badan la arki doono, fakri badan. Cilmiga fakri baa lagu bartay, cilmiga gaajaa lagu bartay. Ogaada, cilmiga laguma dharag, laguma baran dharag, cilmiga laguma baran sabar la'aan, cilmiga laguma barto qofku inuu caajiso ama dariiqyada uu iska istaago oo intay cashiradu socdaan dariiqa iskaga baxo, dariiqa iska istaago. Cilmiga sidaa laguma barto. Cilmiga wuxuu lagu bartaa sabar iyo duulu zamaan, waqti dheer. Runtii cilmigan hadda lagu raadinaya bil, 2 bilood, machad buu ka soo baxay hal sana iyo bar, machad wuxuu ka soo baxay 6 bilood ah, 20 kitaaboo lagu khatimaya 2 bilood. Maxay tahay ulajeeddada 20 kitaab oo aan la khatimi karin loogu khatimayo hal isbuuc ama 2 bilood, ama muddo kooban kutub badan loogu khatimayo, ama loo sameeyey shahaadaadkan oo qofka la leeyahay markaad wax dhammaysid waa khalaas, waxba cilmi uma baahnid? Qofka waa inuu cilmiga wadaa oo wadaa oo wadaa, istimraar ku sameeya. Bal hadday xataa duruusta iyo waxaa weye kutubta kuu dhammaato, waa inuu qofku istimraar la yimaadaa oo cilmiga barashadiisa a wadaa, oo la yidhaahdaa hebel wuxuu ku tabaxuray fannigaas. Laakiin macnuhu maaha in kutubta hadda aan dhiganno intaan dhammeenno kadibna la yidhahdo cilmigii waa dhammaaday. Cilmigu intaa kuma eg. Waxa lagu siiyey waa furihii keliya un. Adigaa la rabaa markaa inaad wax sii bartid oo akhriskaagu bato oo dadaalkaagu bato. Cilmiguna marka, walaalayaalow, saaad og tihiin, waa waxa ugu faa'iidada badan qofku uu kasbado, waa waxa ay quluubtu hantado, ay quluubtu hesho. Watuu shaacirka yidhi: alcilmu yabni buyuutan laa cimaada laha, waljahlu yahdimu bayt alcizi waalkarami. Cilmigu wuxuu dhisaa guryo aan tiirar lahayn, jahliguna wuxuu dumiyaa gurigii cizada iyo sharafta. Marka runtii jahliga faa'iide ma leh. Jahliga waxaa nacay qofkii jaahilka ahaa. Kii jaahilka ayaa wuxuu nacay in lagu yidhahdo jaahil baad. Marka waxaa la rabaa qofku inuu didaalo, cilmigana uu ku dhaqmo. Waxyaalaha, walaalo, waxaan u baahannahay aan isku baraarujinaynaa wax kale ma aha, in cilmigaa la bartee lagu camal falo. Maanta haddaad hal xadiid barato ama hal aayad barato, waa inaad markiiba aad dhaqan gelisaa, aad ku camal fashaa. Haddii aad maqashid sunno nebi weeye shaygan, waa inaad markiiba ku camal fashaa. Maxaa yeelay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sunnadu agtooda wax weyn bay ka ahayd, halka dadka qaar ay ku leeyihiin waxaa naga daa, waa sunne, waxaa looma baahna, waa sunne. Sunnadu waa loo baahan yahay, bal ajir weyn buu ka helayaa qofku hadduu sunnada la yimaado. Alimaam Axmed raximah llahu tacala wuxuu yidhi: maa katabtu xadiian, xadiid maanan qori jirin, ilaa waan ku camalfali jiray xadiidka. Ilaa uu yidhi waxaa ii soo martay xadiid ka warramaya nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu istoobay, qofkii toobayna wuxuu siiyey diinaar. Aniguna wuxuu yidhi waan istoobay, qofkii itoobana waxaan siiyey diinaar baan siiyey. Ku dayashada nabiga sala allahu calayh wasalam iyo cilmiga qofka uu bartay ku camal falkiis, halkaasaad ka dareemaysaa salafku say ku ahaayeen. Cilmiga marka iyo camalku ma kala haraan, waa laba qariin, waa laba saaxiib oo aan kala harayn, waa laba aan kala maarmayn. Hadduu qofku mid ka tago waa burburaya oo camalkiisu sax noqon maayo. Macnaha qofku hadduu cilmi la'aan camal la yimaado, camalkaasi sax noqon maayo. Haddii qofki intuu cilmi barto uu camalkii ka tagana, arrintaasna wuu ku halaagsamayaa. Hadduu qofku intuus asagoo cilmi lahayn uu isku dayo inuu shay sameeyo ama uu isku dayo inuu shay ku camal falo asagoo cilmigiisa lahayn, wax badan buu khaldayaa, wax badan buu hallaynayaa. Rubama inay niyaddiisu sax tahay, laakiinse wax badan fasahaadinayo. Wax ma tarayso qasdiga iyo niyaddiisaoo saxan, kana dhigi mayso shayga uu sameynaya inay tahay sax qofka niyaddiisu hadday sax tahay. Haddii niyaddaadu hagaagsan tahay oo shaygan qasadkaad ka leedahay uu hagaagsan yahay, laakiinse waxaad qabanaysa uu yahay shay hallaysan, shay khaldan, arrinkaasi sax ma noqonayo. Cumar bnu Cabdilcasiis raxmatullaahi calayhi waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: man camila calaa gayri cilmin, qofkii camal fala isagoo aan cilmi lahayn, waxa uu fasahaadin doonaa ka badan waxa uu hagaajin doono. Waxa uu fasahaadin doono, uu khaldi doono ayaa ka badan waxa uu hagaajin doono. Marka khaladkiisa Iyo saxdiisa iyo hagaaggiisa waxaa badnaan doona khaladkiisa qofka waxaa weeye aan cilmiga lahayn. Walidaalika waxaa sidoo kale ka sugnaaday Cabdiraxmaan ibni Mahdi raxmatullaahi calayh inuu asna yidhi qofka xaajada uu cilmiga u qabo waxay la mid tahay xaajada uu u qabo cunista iyo cabista. Xaajada aan u qabno cunista iyo cabista ayay la mid tahay qofka waxaa weeye xaajada uu u qabo cilmiga. Marka cilmigu waa muhim. Rubama qofku inuu 60 sano tukanayay, aakhirana markaad tagto lagu yidhahdo waxaad waday 60kaas sano waa habaa'an manhuura, waxba kama jiraan. Hadda waxa ugu horeeya qofka bini aadanka la weydiin doono oo camalka ayaa yaqaan asalaa. Yani waxaan ka hadlayaa addoonka iyo ilaahiisa waxa u dhexeeya, waxa ugu horeeya la weydiin doona maxay noqonayaan? Salaa. Waxa addoommada u dhexeeyana oo la weydiin doona, waxa ugu horeeya la weydiin doonana maxay noqon doonaan? Dhiigga. Marka waxa ilaahay iyo addoonka u dhexeeya waxa ugu horeeyo la weydiin doona maxay noqonayaan? Salaadda. Salaaddii aad 60ka sano tukanaysa haddii lagu yihahdo ka war waxba kama jiraan. Waxaadna sidoo kale ku didaashaa, maadaama sidaa la yidhi, in waxaa weeye dadka kugu ag tukanaya waxa ka khaldan aad si yaroo khaasa aad uga saxday. Qof baa kugu ag tukanaya oo gacanta sidaa ah, waa inaad markiiba salaadda markaad ka baxdo xoogaa ku baraarujisaa, sidaani sax maaha ama sidaani sax maaha. Waa inaad sidaa saxdaa u sheegtaa. Qofbaa markuu salaadda ka baxaya sidaan buu leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta o dhan wuxuu samaynayaa xarakaad aad u badan, ama markuu taagan yahu isruxayaa oo madaxa hoos dhigaya, isqalloocinaya. Qof walba waxaa ka khaldan haddaad khalad ku aragto ka sax. Maxaa yeelay salaadda arrinkeedu waa arrin weyn, salaadda arrinkeedu waa arrin weyn. Waxaa sidoo kaleo la mid a qofka camal fala, qofka waxa weeye cilmi leh laakiin aan camal falin, laftigiisu arrinkiisu waa daran yahay, arrinkiisu aad buu u daran yahay, ciqaab adag buu ka dhexlayaa arrinkaa. Waxaana laga yaabaa, waana la xisaabin doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtii, xisaab baa la marin doonaa. Oo xadiidkii waxaa ka mid ahayd addoonka inuusan aakhiro dhaqaaqi doonin ilaa afar shay wax laga weydiiyo. Waxaa ku jirtay wa can cilmihi fii ma facal, cilmigiisii ma ku camal falay oo ma sameeyey. Su'aalaha la isweydiin doonay ka mid tahay. Marka waa inaad jawaab u diyaarisaa. Dhallinyarnimadaada wax lagaa weydii doonaa, cumrigaaga wax lagaa weydii doonaa, hantida aad heshay ama aad haysatid baa lagu weydiin doonaa, meeshaad ku bixisay iyo meeshaad ka keentay. Waxaa sidoo kale ka mid ahayd wa can cilmihi fii ma facal, cilmigiisii muxuu ku sameeyey, ma ku camal falay mise kuma camal falin, waa la isweydiin doonaa. Sidoo kale qofka ugu horeeya oo naarta la gelin doono waxaa ugu horeeya qof qaari'ulqur'aan ah iyo qof cilmigii u bartay aan ku camal falin ama Ilaahay dartii subxaana wa tacaala aan u samayn. Marka la weydiiyo cilmigaaga waa ku camal falta, haa buu leeyahy, ku camal falay, waa bartay waana ku camal falay. Markaasaa lagu leeyahay been baad sheegtay, cilmigan maadan u samaynin ama maadan ugu camal falin ilaa in lagu yidhaahdo caalim, ama qur-aanka maadan akhrin ilaa waxaad u akhrisay in lagu yidhahdo qofka waa qaari, Ilahay dartii maadan u samayn. Taas marka ayaysan nagu keenin marka qofka inuu ka tago cilmiga barashadii. Qofka waa inuu cilmiga bartaa, qofka waa inuu cilmiga bartaa oo cilmiga barashadiisa aad ku socotaa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaada khaalis ka dhigo, aadna ku didaashaa, nafsadaadana kula didaashaa in cilmiga barashadiisa iyo ku camalfalkiisa Ilahay dartii subxana wa tacala aa ula timaadid. Kadalika culammadii hore waxaa ahaa jireen dad markoodii hore oo cilmiga markay dalbayaan aan wada khaalisiin ahayn, laakiinse cilmigiibaa wuxuu diiday ilaa inuu qofku noqdo qof mukhlisa mooyaane, Ilahay dartii subxana wa tacala uu cilmiga u barto. Waxay dhihi jireen dalabna alcilma ligayr illah, cilmiga markayna hore waxaan u dalabnay Ilahay hayrkii, oo macnaha waxaa weeye khaalis nagama ahayn. Oo qofku waxaa laga yaabaa marka hore uu cilmiga baranayo inuu u barto inuu shaqo ku helo, in waxa weeye uu macaahidda wax ka dhigo, inuu wax ku qabsado. Laakiinse cilmigiibaa wuxuu diidayaa inuu cilmigu noqdo mooyaane, ilaa inuu noqdo mooyaane cilmi Ilaahay subxana wa tacaala keligii loo barxatiro oo Ilahay dartii subxana wa tacaala loo barto, dartiisana loo camal falo. Qofka muslim waxaan iskula dardaarmaynaa Inaan cilmiga baranno, ku dadaalno, ku camalfalkiisana ku dadaalno. Inta badan Qur-aanka waxaad aragteen cilmiga iyo camalku ma kala haraan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Cilmiga iyo camalku mar walba ma kala harin, sidaasay iskula socdaan. Marka waxaa la rabaa in cilmigiina la barto, camalkii saalixaadkana lala yimaado, nafsaddana lagula didaalo in shayga aad qabanaysid khaalis Ilaahay subxana wa tacala aad dartiis u baratid, dartiisana aad ugu camal fashid. Kelimaddeed intaasa ku eg tahay, laakiinse wax yar waxaan rabnaa inaan isku baraarujinno 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo. Sidaad ogtihiin, waxaa dhalatay bishii Muxaram ama shahrullahi almuxaram. Rubama inay culimmada markaska joogta ay muxaadarooyin weyn ka samayn doonaan ama muxaadaro ka jeedin doonaan, lakiinse wax yar baan isku baraarujinayna insha Allah. Bishii Muxaram baa dhalatay. Sida nebiga sala Allahu calayh wasalam uu sheegana, bishan waa shahrullahi almuxaram. Ilaahay ayuu nebigu u idaafeeyey sala Allahu calay wasalam. Wakadalika bilooyinka kalena waa bilooyinka Ilahi subxana wa tacala, lakiin bishan Ilaahay buu u idaafeeyey oo wuxuu yidhi shahrullahi almuxaram. Waa bil ka mida bilooyinka xurmadda leh, bal ka mida bilooyinka saddexda bilood oo isku xigta, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Bilna waa Rajab. Camalka bishan dhexdiis la sameeyana waa ka fadli badan yahay acmaasha kale, bilooyinka kale waa ka fadli badan yahay. Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: afdal asiyaami bacda shahri Ramadaan shahru llahi almuxaram. Bil la soomo ama soom waxaa ugu fadli badan la soomo bisha la soomo Muxaram marka laga tago bacda shahri Ramadaan. Marka inaan acmaasha ku dadaalno. Ilahay wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilooyinkan dhexdooda waxaa weeye nafsadaada ha dulmin. Nafsadda maxaa lagu dulmiyaa? Bilmacaasi. Marka nafsadaada macaasi ha ku dulmin. Wakadalika bishan waxaa ugu fadli badan yowmu Caashuuraa, bishaasoo lagu dhaafayo sanadkii tegey dembigii, dembigaasoo ah dembiyada yaryar. Dembiga waaweyn ma aha, waa dembiyada yaryar baa lagu dhaafaya. Bisha maalinta Caashuuraa waa la soomayaa, ayadoo looga mahadnaqayo wixii maalintii dhacay, badbaadada la badbaadiyey reer Bani Israa'iil, lagana badbaadiyey Fircawn, reer Bani Israa'iil iyo Nabillahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, lagana badbaadiyey Fircawn. Shukrin markaa Ilahay subxana wa tacala maalinta looga mahadnaqayo iyo Ilaahay dhowaansho loo dhowaanayo ayaa maalinta la soomaya. Soonku maalinta la soomo afar qaab baa loo soomaa. Sida ugu fiican waa inuu qofku soomaa maalinta sagaalaad, maalinta 10aad, maalinta 11aad. Sida ku xigta waxaa weeye qofku inuu soomo maalinta ka horeysha oo sagaalaad iyo maalinta 10aad. Sidoo kale waxaa saddex ah oo ku xigta inuu qofku soomo maalinta 10aad iyo maalinta 11aad. Waxaa afar ah oo u dambeysa inuu qofku maalinta 10aad keliya soomo. Culamada qaar waa banneeyeen, waxay yidhahdeen in maalinta keliya 10aad la soomo waa bannaan tahay. Culamo qaarna waxay yidhahdeen waa makruuh oo waa laga fiican yahay in la soomo. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen in maalinta sagaalaad la soomo maxay tahay sababteedu? Mukhaalafata khilaaf la khilaafayo Yahuudda la khilaafayo. Maadaama marka Yahuudda khilaafkeeda loo sameeyey maalinta sagaalaad in la soomo, in maalinta 10aad lagu ekeeyo waa makruuh bay yidhahdeen, laakiinse waa bannaan tahay insha Allah. Wallahu aclam. Sala.